Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Xogogaal ee toddobaadka, oo toddobaadkan iyo lahantiiba aynu kaga hadli doono dadaalada kala duwan ee degmada Raasdika. Waxaana sidaas darteed barnaamijkan kusoo marti qaadnay gudoomiyaha degmada Raasdika, Ismaaciil Cusmaan Faarax, oo aan uga mahad celinayno ka qayb qaadashada barnaamijka. Guud ahaan waxaynu ka wareysan doonaa waxqabadka iyo kaalintooda kaga aadan horumarinta degmada Raasdika ee ka tirsan ee caasimadda. Faadum, haye.
Aad baad mahadsantahay, Khadar. Waxaan soo dhaweynayaa mar kale gudoomiyaha Raasdika, Ismaaciil Cusmaan Faarax. Barnaamijkeenana wuxuu daba joogaa, maadaama aan markii horeba u yeernay gudoomiyihii Bulcaws iyo degmada Balbala, in bal Raasdikana laga wardoono iyadu maxay kaga duwan tahay degmooyinka kale, horumar maxaa u qabsoomay xagga maamul hoosaadka ama aan iraahda ee dowladda hoose, maxaa ay kaga faa'iideysatay intii muddo oo ay soo jirtay, iyo iyada oo laysku diyaarinayo kulley dhammaadkii maxaa ay ku tala jirtaa?
Waa hagaag, su-aalaha iyo su-aalo kale baan weydiin doonaa. Su-aasha ugu horeysa ee Faadumay waxaynu ku daahfuranaynaa, maadaama oo maamul hoosaadka aynu ka waramayno kuna soo marti qaadnay, sida aad sheegtay, ee guddoomiyayaasha maamulka oo ah dadkii matalayay ee shicibka, bal barnaamijkaasi isaga kaalinta iyo sida ay uga faa'iidaysatay degmada Raasdika ballaarinta maamulka ee xukuumadda anba qaaday in muddaba.
Horta waad mahadsan tahay. Waxaan jeclahay horta inaan Faadimo ku horeysiiyo, adigoo iga raaliya, Khadarow. Marka labaadna adigaan ku salaamaya. Aad iyo aadna waan u mahadsantihiin sidaad ii soo dhaweysay. Maamulka gobolka Raasdika iyadu waa mid maamulada caasimadda kamid a. Sidaad u ogsoon tihiinba, saddex bay u kala saaran tahay: Balbala, Bulacoos iyo Raasdika. Marka Raasdika dee dhulka ku fadhiya waa dhul yar, dadka deganna waa dad yar, laakiin markaad aragtid habka dhaqaale waa halbuulihii weeyaan caasimadda, Khadarow.
Su-aashii aan ku weydiinayay ahayd bal nidaamkaasi ballaarinta maamulka ee xukuumadda anba qaaday sidaad uga faa'iidaysateen iyo waxyaabahaad xilligan isleedihiin weydiin qabsoomay ood ku farxaysaan.
Xukuumaddu waxay qaaday fikirkan. Horta waa fikiruu madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele iska leeyahay. Waxay tahayna waa mas-uuliyadda inuu shicib weynaha u dhaweeyo weeyaan. Dadku cabasho badan baa la yidhaahdaa oo dowlad ma gaadhno ayaa inta badan la yidhaahdaa. Wasaaradaha albaabadiibaa naga xidhan bay yidhaahdeen. Marka wuxuu noqday inaad dadkii mas-uuliyadda loo dhaweeyey bay noqotay. Marka maamulkuna waxay tahay dadku waxqabadkooga, amba ha noqoto xagga nadaafadda, amba ha noqoto xagga noloshii bulshaweynta, ina laga jawaabo ayay noqotay si degdega. Degdegaasina kama dhigno de hawshii waa lagu degdegayna kama dhigno, si deganaasho ayaa loo socdaa. Anaku kaalintii labaad baan nahay. Faadima hadeer bay carabka ku taabato, waxay tiri inkastay gabagaba tahay, kaalintii labaad baan nahay. Mas-uuliyaddana dowladdu dee inbay iska goysay, inbay iska goysay. Intay iska goysana de waa inaan caawo aan ka wada haasaawi doono. Wixii kalena waa wax sanadaha dambe de dadka iman doono amba dadka talada qaban doono maamulada dambe, ta shanaad, ta lixaad, waxay doontaa noqoto, ayaa ka faa'iidaysan doonaa.
Wasaaradda cusbaa weliba marka dib lagu yeelay, yagleelay.
Ha, wasaaradda cusub ayaan leenahay oo ta decentralisationka la yidhaahdo, maamul ballaadhinta afka Soomaaliga lagu yidhaahdo, oo wasaaradda arrimaha gudaha yay hoos tagtaa baan u malayn. Wasiir dhalinyara oo markuu talada mas-uuliyadda qabtayba noo yeedhay, wixii baahi aan leenahay na weydiiyey, wixii dhib jirtana na weydiiyey. Marka taana waa midaan aad iyo aad aan usoo dhaweynay. Madaxweynuhuna aad iyo aad buu noo maqlay. Anagu gocasho ayaan gudbinay ahayd, aan odhanay de waa inaan dhegeysi aan yeelano oo qof wixii dhibaato iyo baahi iyo wanaagba wixii aan leenahay oo xukuumadda u gudbiyo. Marka madaxweynuhuna aad iyo aad buu uga mahadsan yahay wasaaraddan oo iminka xukuumadda jadiidka lagu daray.
Wax kasta oo cusubba wuxuu u baahan yahay barasho. Barashadaa kadibna wuxuu u baahan yahay in la jid mariyo si looga midho dhaliyo. Maamul hoosaadka ama dowladda hoose marka aan ka hadalno, maadaama aan nahayba marka ugu horeysa wadan yar oo haddana mar aan saaba usii dheereen xornimada sii qaatay oo 40 jirsanaya, waa markii labaad waxa maamul hoosaadka uu Jabuuti ka ambaqaaday.
Maxay bulshadu ka baratay baa la odhan karaa? Idinku maadaama tihiin dadkii xilalka qabtay, maxaa idinka soo biiray? Ma is odhan kartaa markii hore iyo markan labaad, marka saddexaad, hawsha marka ay la gudagalo, shicibka iyo mas-uuliyiintuba waxay barani doonaan ama ay leeyihiin khibraddii dowladda hoose?
Su-aashaas waa su-aal aada iyo aada u muhiima, Faadumay. Anaku shaqada aan markaan hawsha aan galno amba subaxdii aan xafiiska tagno, horta waa wacyigelin iyo dadka inaan ka dhaadhicino waqti walba maamulka hoose kaalintuu leeyahay iyo shaqada uu leeyahay. Dad baaba moodaba inaan xukuumaddiiba bedelnayba, oon aan caafimaadka ku shaqa leenahay, oon tacaliinta ku shaqa leenahay, oon amniga ku shaqa leenahay. Nin walba de wixii
Qaarkoodna iska kiin garab marayaanba, garanayn hawsha ay leeyihiin.
Qaarna waxay yidhaahdeen, war kuwani dee waa sidaan xaafadaha u odhanada, waa marfacal qalameed, waxba ma hayaane, way iska garab maraan. Dee labadaba way leeyihiin. Marka inta badan waa wacyigelin weeyaan, oo waxaan odhanaa waar anaku qaanuun ayaan ku shaqaynaa, dowladduna intaa ayay iska soo goysay. Intaa de haddii aan wax ka qaban karayo mas-uuliyaddeeda tahayna, waa mid aan u joogaba, dee waa mid aan u joogo. Ta kalena dee mas-uuliyaddu waa mid iska biiri doonto un oo waan ku samraynaa. Dadkuna horta shicib weynuhuna waxaa la rabaa isaguna inuu uu barto gobolku wuxuu uu ka dhigan yahay, waa inuu barto, uu xeerkiisana uu weydiisto. Taa waa ta ugu muhiimsan weeyaan. Dadku inta badan waxaad moodaa inayba ku weydiisanayaan amba ku sasabanayaan. Maaha sasabaasho maaha, wuxuu waa waxaan u joognaa waa shicib weynaha iyaga waxaan u joogno. Qofku markuu acte de naissance-ka soo doonanayo, waa xeerkiisa wuxuu soo doonanayo weeyaan. Marka mid baryaa maaha, waa inaan anigu u sara kaco qofkii aan amarka bixiyo, hablihii aan baynamadii ka shaqaynayay, aan qofkii aan raaligeliyo, aan siiyo acte de naissance-kiisa, oon ugu daro welibana dee walaal waad mahadsan tahay aan ugu daro weeyaan.
Adiga Ismaaciil ahaan, bal muddadaasi tan iyo 2012kiiba aad kusoo jirtay, khibrad maxaa kaaga biirtay? Waayo aragnimo maxaa aad ka heshay?
Horta mas-uuliyaddu waa mid la barto weeyaan. Bilowga inta ugu horeyso way adag tahay, aad iyo aad bay u adag taho.
Weliba muddo wax ku cusub ummaddeena weeyaan. Wasiir waa la garan karaa, gudoomiye waa la garan karaa kale, laakiin waa wax cusub, waa shaqo cusub.
Shaqadu aad bay u cusub tahoo. Horta waad baranaysaa shaqada waad baranaysaa. Waxaan ku bilaabnaa, haddii aan dib u noqdo, horta waan baar baan galnaa oo tribunaalka ayaan tagnaa gudoomiyayaasha. Maxaan u dhaaranaynaa? Warqadihii dalka asaasiyankiisii baan haynaa, waa acte de naissance-ki ilmihii dhashay waxaan hayno. Dhaartaabaan shaqada ku galnaa. Dhaartuna de ninkii iimaan leh, diin leh, way culus tahay de, way ku bedelaysaaba markaaba, way ku bedelaysaa. Mas-uuliyad inay ku saaran tahay baad arkaysaa oo waxaad leedahay, war maanta ma buur baad xambaartay, waa maxay mas-uuliyaddan intaan leeg baad odhanaysaa. Ta labaadna shaqadii baad galaysaa de, shaqadii baad galaysaa sidii warqadaha aan kuu sheegay, maamulka dariiqiyada dowladda aan leenahay, bilicdii oo horta adigaa iskaga bilaabi de, inaan nadaafadii baad haysaa iyo bilicdii, ha qashinkii xanjadii aad ka furtay baad horta jeebada ku ridan. Oo markaan xaafadaha tagno dee waa dumaradu way iska diriraan oo jeebkan buuxa waa de adigii haddaad iska bilaabi weydid hawshii, wax kale waxba kama sugi kartid de. Marka waa sidaa, Faadimo.
Way tahay. Raasdika waxay kaga duwan tahay degmooyinka kale, waxaa ku yaala safaaradaha inta ugu badan ay wadamada shisheeye usoo wakiisheen dalkeena. Bal ka waran iyo maalgeliyayaal iyo shirkado iyo ganacsato kaleba, waxay dadkaasina u baahan yihiin baa la odhan karaa amni iyo xasilooni iyo soo dhaweyn iyo soo jiidasho. Sidee baad kuwa isku tihiin? See ula shaqaysiin? Maxaase ka taqaanay?
Anu soo dhaweynta horta dee waa qalbi furanoo gobolku wuu iska furan yahay, albaabadiisuna way iska furan yihiin. Amniga haddii aan galno, amnigu waa mid khaas ahaan wasaaradda gudaha u taalo weeyaan. Haddii ay noqoto Muuse Cali ilaa iyo Lawicadda, caasimaduna de waa mid Jabuuti un ka tirsan. Anaku kaalin aan ka galno ma jirto, laakiin gobolkii dee kol haddii aan mas-uuliyadeedii aan hayno, waxaan ku qasbannahay de inaan ilaalintii amba ishii Aan ka warhayno.
aan ka warhayno.
Wixii aan fahmi weyno markaaba waan iska gudbinaa. Mas-uul baa dowladda matala oo afka qalaad préfet lagu idhaahdo, amba telefoon aan noqoto, Amba cagtayda aan ugu tago, amba qoraal bal aan noqoto, saddexdaa shay markaaba waan iska gudbinaanana. War xaggaa dee hawshu way nagaga kulushahay, amba waxa waan fahmi weyne, dee dowladda gaarsii. Ilaahay ka sokona dee taal dowlad baa leh. Amnigu anagu haddii aan odhanno waa mid aad iyo aad ugu fiican.
Inkastoo dalkeenuba maasha Allah iyo nabad yahay.
Haa, dalkeenu de waa alxamdulilah oo Ilaahay mahadi weeyaan, oo hadduu amni jirin dee horumar lama rajaynayo. Marka anagu komisariyaagu kii centraalka ayaaba gobolkayga degan oo ilaa iyo Xumbuli, rambuwaanka Xumbuli buu xukumaadaan malin ilaa Raastika ilaa Ero. Saan aad u ogsoontahay, kambaniskii markii la dhisayna waxaa la sameeyey poste police baa la sameeyey. Iminka Venice meeshan dadku ku talxiisaan amba u casho tagaanna waxaa jira qayb booliis baa jiro dadka amnigooda ilaaliya. Marka aad iyo aad baan u fiicana taana Ilaahay mahadi. Wasiirka arrimaha guduhuna aad iyo aad buu mahadsan yahay.
Aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaan bartan kaga jirnaa barnaamijka Xogogaal ee toddobaadka oonu kaga hadlayno waxqabadka kala duwan ee degmada Raasdiika. Waxaana nagu martiyaa barnaamijka Ismaaciil Cusmaan Faarax oo aan uga mahad celinayno ka qayb qaadashada barnaamijka. Wixii talo iyo tusaalaha iyo su-aal aad u qabto ee gudoomiyaha degmada Raasdiika waad weydiin kartaa, khadka telefoonka ayaad kaga qayb qaadan kartaan. Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal. Hayiqaado.
Dhismaha wadooyinka haddaan kusii soconno, waxaa anba qaaday ama dalka ka socda qasaab la dhigayo oo xagga biyaha ah. Bal faa'iidada iyo dhibta qasaabkaasi hay-adda oneedku ay dhigayso ee caasimadda ay dhex wado, bal dhib iyo dheef labadaba wax ka dhig.
Marka la howlgalayo labadaba waa ina lagu talagalo. Horta wanaageygu haddaan horta kaga bilaabo, waa qasaab dhowr iyo 40 sannadood jiray oo sibidha waxa la bedelaya. Waxaa iminka la dhigay qasaab caaga ayaa la dhigayaa oo noloshoodu noqon doonto 50 sano sidii loogu waramay noqon doonto. Marka waa wax sanadaha dambe caruurteen iyo caruurtay dhaleen faa'iido u noqon doonta. Faa'iidada weyni waa taa. Xagga dhibta haddii aan usoo noqdo, dee madaxii gobolkan ahoo damqashaan leeyahay, damqashadaasina dee shicib weynahayga unbaa ii soo jeediya, midaan qof amba shirkad aan gaar u leeyahay maaha. Shirkadda oneedku iyadu waxay siisay qandaraaska qolada Vansi la yidhaahdo, shirkadda Vansi la yidhaahdo. Vansina marka howlaha la galo iyadana kolleyba dee shirkado yaroo hoose oo reer Jabuutiya ayaa ka shaqaysta oo aad bay faa'iido u tahay. Ibni aadankeenuna dee markii aan wax qodayno kolleyba dhib meesha way iska iman kartaa. Qasaab baa jajaba. Qasaabku markuu jabana xaafadweyntii waa bilaabiyo. Sideen ku gartaa inay xaafadweyntii bilaabiyo tahay? Anigii baaba bilaabiyo noqdatay, ilan ummadii baan la deganahay. Markaan qasabadii biyaha ka waayaba dee telefoonada ku daba xigaa oo la oranaya: "Gudoomiye, maxaa dhacay? De biyihii baa go-ane." Aniguna dee xidhiidh baan la leeyahay qolada oneedka, gaar ahaan directeur generaalka Maxamed Fuwaad, oon markaaba aan la hadlo. Isaguna dee wuu ii gudbiyaa amba wuu iila hadlaa oo la yidhaahdaa dee waa qasabadu xageebay ka jabtay. Dhalinyar kale oo badan baa jirta telefoonada Vansi iyo ka dhammaan inanka directeurka technique oo ina reer Jabuutiya oo Cali la yidhaahdan, isagana xiriir baan leenahay. Markaaba waxaan isku daynaa qasabadii 12 saacadood amba 24 saacadood maqnaanaya inaan 6 saacadood gudaheyga aan ku hagaajino. Taana de waa midaan daba jooga, dee askari reerkiisa ilaashanaya baan ahoo midaan iska daba jooga wey.
Biyaha go-ay kasokowna dee dikadii imika la dhisay oo jadiidka ahayd oo farta laga qaaday ayaa dooqadu ay mararka qaar wax yeeshaa. Telefoonka.
Telefoon maqayaal. Asalaamu calaykum, kusoo dhawo walaal barnaamijka Xog Ogaal ee toddobaadka. Aad baad umahadsantahay. Magacaaga? Cabdiraxmaan, soo dhowo.
Waxaan ka soo hadlayaa magaalada.
Haye.
Waxaan weydiin lahaa guddoomiyaha Radika su-aal isaga ku saabsan kuwa Radika. Waxaan doonaya in wax ka ogaado guud ahaan maamul goboleedka.
Haye.
Su-aashadu waxay bay tahay:
Haye.
doorka ay ka ciyaaraan maamul goboleedku horumarka xaafadda wuxuu yahay?
Haye, waa.
Marka la eego xagga nadaafadda, xagga dhalinyarada, xagga society CDC-yaasha oo kale masalan, doorka ay ka ciyaaraan maaragtay maamul goboleedku.
Haye. Haye. Haye.
Kow, maamul goboleedku may hoos sheekaateel may hoos yimaadeen maamul goboleedka mise toos waxa aqoon wasiirka arrimaha gudaha toos ula shaqeeyaan, prefect toos ula shaqeeyaan? Arrimo badan waxaa jira haddii la eego Xaafadaha dhexdiisa aan kala cadayn, chef quartiergu rôle muhiima maanta kuma le maaragtay xaafad kastaba. Doorka inay ka qaataan ay tahay bilicda xaafadda maamul goboleedku. Yaa la xidhiidhinaya iyo isaga kuma saabsan kuwa raasika waa iska nadiife. Xaafadaha labada commune kale, Balbala iyo Bulcaws, inkastay dhaafeen labadii uu gudoomiyey maxay ahayd iyo matalayay, laakiin waxaan jeclaan lahaa bal su-aasha hadduu Ismaaciil wax ka ogyahay inuu noo bilaamiyo baasatiyan.
Aad baad u mahadsantahay walaal, waan kaaga mahadcelinaynaa ka qayb qaadashada barnaamijka. Gudoomiye, aad maqlaysay daawadahaas.
Cabdiraxmaan.
Bal su-aashiisa guud ahaan, kolley dadka fara badan way isweydiin karayaan kaalmaha iyo waxyaabaha dowladdu ay u daysay maamul goboleedyada, doorka uu ku leeyahay maamul goboleedka buu yidhi horumarka kala duwan ee degmada.
Anu xagga dambaan ka qaadan lahaa. Horta ta chef quartiergaan jecelahay inaan ka jawaabo. Chef quartiergu uu ku joogaa waa siduu sheego, maamulkayga ma hoos yimaado oo préfetga ayuu hoos yimaadaa, gaar ahaana sous-préfetyaasha ayuu hoos yimaadaa. Lix sous-préfet baa ayaa caasimada jira, marka iyakay hoos yimaadeen oo de taana deena lasoo gudbi doono de Allahu aclam, xukuumadda taasi u taalaa de sanadaha dambe inay de. Laakiin aniga waxay la tahay baan u malaynay de haddii xaafad weyntii laga shaqeynayo shicibku doortay inuu de ninkii xaafadda ka mas-uul ahaana de ina la raaciyo ayaa de aniga fikir ahaan isiinaysaa de inay sidaasi noqoto. Tan kale, dhalinyarta iyo CDC-ga uu leeyahay, CDC-gu si uu u ogsoon yahay Cabdiraxmaan aad buu u garanay, waxay hoos timaadaa wasaaradda dhalinyarta iyo ciyaaraha ayay hoos timaadaa. CDC walba wuxuu leeyahay directeur, mudiir buu leeyahay. Laakiin anagu markay dhalinyartu ishabeeyaan, iminka waxaa jirta koox oo kale, amba kubadda ha ciyaaraan amba kubadda gacanta ha ciyaaraan, way noo imanayaan ay leeyihiin waxaan rabnaa inaad noo weydiisiin maalqabeen amba inaan na maalgeliyo, sponsor inaad noo weydiisiin. Marka waa kaalintayada, amba qoraal aan u qorno amba aan u raacnabe. Marka kaalinta yaan ka galnaa dhalinyarta inaan nidaamino, aan habayno yaan ka galnaa. Laakiin CDC waa mid wasaaraddu ay leedahay. Su-aal kale muxuu weydiiyey adiga?
Guud ahaan waxqabadka iyo kaalinta kaalmaha.
Doorka buu yidhi.
Ha, horumarka wasaaraddan, maxaan wasaaraddan secrétariat d'État-ga solidarité-ga, iminka magaca laga bedelaan min affaire sociale, affaire sociale la yidhaahdo. Anude mar walba waan sheegaa, waxaa la yidhahdaa waa ninkii dadka maalqabeenka xakumow. Hawshu xaggayga way ku yartahay run ahaan, laakiin labadeeda kale walaalo, presidaanka Balbali iyo Bulcaws, si cad bay ula shaqeeyaan oo iyakaa soo xula ururada firfircoon. Ururada way iska jiraan ururo badan, laakiin ururada firfircoon iyakaa soo xula, iyaka ayaa soo tira kooba oo u ah albaabkii laga gelayay marka shaqada la galayo oo la qabanayo.
Waan gartay, aad baad umahadsan tahay. Degmada Rasdika kolka laga hadlayo dhinaca nadaafadda oo kale, dadka qaar waxa ay run ahaantii ay ka cabtaan ama ay tilmaamaanba marka ay marayaan wadooyinka waaweyn ee xaafadda Ero in dhiilu xaafadaha hortooda ay dhigaan dadku. Bal arrinkaasi maxaad ka qabataan iyo kaalintiina?
Waan kuu soo noqonaa. Cabdiraxmaan wuxuu yidhahdaa Raasdika iyadu nadaafada wax uma baahna uu leeyahay.
Ku duljoogsanay.
Haddii nadaafada lala joogi waayo, wax joogta noqon weydo, kolleyba de wuu iska goobaya. Qofka ibni aadanka idilba dee hadduu is nadaafadeyn waayo dee waa iska goobaya. Marka nadaafadda waa mid joogta. Tan geedaha la goynayo waa mid aniga aad iyo aad iigu weyn oo dhib weyn igu haysa, oo sanada gudaheega laba waqti baa la gooyaa, markuu uu jiilaalku soo galayo iyo marka uu baxay ayaa la gooyaa. Marka dadkuna guryaha ayay hor dhigtaan. Aragtida de subax walba waa qasab inaan 30 midhib ay shaqaalahaygu gaadhiga qaataan, ay ku duuraan, ay soo eegaan ninkii amuud hordhiga, ninkii geed hordhiga, inaan la soo eego oo aniga liisoo ogeysiiyo. Markaabaan qaraar qaataa oon idhaahdaa wacyigelin afka qofka uga sheega. Maxaa yeelay anagu waxaan kaga duwanahay maamulka préfetga la idhaahdo, shicibkii baa la doortay, shicibkii baan u dhownahay oo ganaaxa kuma degdegno, ganaaxa kuma degdegno. Marka wacyigelin waxaan odhanaa, walaal, waxaan adigana foolxumay ku tahay, jaarkaagana foolxumay u tahay, gobolkana foolxumay u tahay, qaad.
Ha, qofku hadduu 24 saacadood ku qaadi waayo, waxaanu qoraal baanu dirnaa oo convocation la yidhahda afka qaalaad, waan odhanaa gobolkiiba lagaa sugayaa. Gobolkii hadduu iman waayo, mise en demeure wax la yidhaahdo haddana afka qaalaad oo kii ugu dambeeyey ayaa loo diraa oo la yidhaahdaa maad qaaday mise maad qaadin ayaa la odhanaya. Hadduu qaadada waa Ilaahay mahadi, waa waxii aan rabno inaan beri toole qofkan ma jecli inaan dhibaateeyo. Ya waxaa dhici karta inaan beri cod ka doonto, ilan dhibtana haysata annaga aan kuu sheegayo waa taa weeyaan, waa codka shicibka waxaan ku joogno weeyaan. Laakiin qofkii hadduu yeeli waayo, shaqadeydii baa daka weyn, codka ha iska haystaba codkiisa, shaqadeydaan qabsantay. Marka booliiskii baan u yeedhaynaa waan leenahay qofkaasi waa ka taksiirna bay u taalaa, geedahana muu qaadin baan odhanaynaa.
Waan gartay.
Su-aashii Cabdiraxmaan haddii aan xoojiyo ama si kale aan u dhigo, waxa uu yiri ahayd bal doorka ay horumarka ku leeyihiin iyo sida ay chef quartierada iskula shaqeeyaan iyo hadal caynkaasa. Waxa aan hadalkiisaasi kusoo martiyin lahaa ama aan ku biirin lahaa gudoomiyaha degmada iyo waxaa jira gudoomiyihii arrondissementga koowaad, waxaa jira duqii caasimadda iyo waxaa jira gudoomiyihii caasimadda. Bal shaqada miyaan la odhan karaynin shaqadeed ka badan yihiin? Maxay see u kala shaqeynayaan? Maxayse kala yihiin? Adigoo usii faahfaahinaya dadka, dad badan inay fahamsaneen baa dhici karta.
Waxaan jeclahay inaan macallin noqdoon caawa fahansiiyaan jecelahay ana intaan garanayo.
Maamul goboleedku qaar badan ma oga in uu hoos tago duqa magaalada, oo qaar waxay moodayaan prefectureka inuu
Horta waxaa jirta, haddaan maamul goboleedka caawa aan macneeyo, waxaan nahay 109 xildhibaan hoose haddii la odhan karayo ayaan caasimadda nahay. Haddii aan gobolka tirada badan aan ku bilaabo, waa Bulacooso, waa 56. Belbela waa 43 bay ila tahay haddii aan tirada khaldamin. Raasdikana waa 9. Marka 35 ayaa noqota maamulka magaalada, guddiga maamulka magaalada 35 ayaa korta. Raasdika waxaa laga qaadaa 5, Bulacoos waa 20, Belbelena waa 10. Marka 35-ku waa sida 35-kaaba duqa soo xula oo iska soo doorta.
Waan gartay.
Marka duqu sidaabuu u noqdaa duqi magaalada.
Duqa magaalada.
Ha, duqa magaaladu hawshiisu maxay tahay? Siyaasadii caasimadda iyo horumarkii caasimadda hawsheeda ayuu gacanta ku hayaa.
Waan gartay.
Wixii xeerarka baarlamanka maroo dhanba ee lagu shaqaynayo duqa magaalada ayaa hawsheeda haya. Annagu haddii aan nahay madaxdii gobolka, maamulkii administratifka la oranayay, waraqadaha iyo nidaamka ayaan leenahay. Marka duqa magaaladuna haddii uu qaanuun uu marsanayo, arrêté municipal la idhaahdo, waa inuu 35-kaa uu soo maro, uu isagu ku jiro.
Waan gartay.
Wuxuu odhanaya arrêté municipal, nadaafadii waxaabaan sameynaynaa, xaggaabaan dadka guraynaa. Waa inuu dadkii soo xulay uu soo maro, waa baarlamankii maamulka caasimadda weeyaan. Marka dadkaabuu odhanayaa 35-kaabuu leeyahay, arrêtégaabaan marinaya, waa la codeynaya. Codkaa dabadeed buu xeerkii maamulka hoose uu soo baxaya, taabaa lagu dhaqmaya. Waa mid anigana qaban, walaalka Yuusuf qabanaysa iyo Siciidba qabanaysa iyo maamulka yagii goboladii qabanaysa weeyaan. Tan kale, préfetga haddii aan usoo noqono, préfetgu waa safiirkii xukuumadda ee caasimadda haddii aan sidaa u hadli karo. Isagu amnigii buu shaqo ku leeyahay, amnigii ayuu
Isagoo hoos tegaya wasaaradda arrimaha gudaha.
Wasaaradda arrimaha gudaha. Wax walba maalin buu hoos tagaay. Anagu waan iska hoos tegnaa qaanuunkii waxaan ku shaqeynaa, waa qaanuunkii wadanka un baan ku shaqeynaa, wixii baarlamaanka ka soo baxa un baan ku shaqeynaynaa. Marka anaga xeerkayga haddaan ka gudubno oon ka leexano, préfetgu xeer buu u leeyahay inuu qoraal noo soo qoro, yidhaahdo xeerkii baad ka gudubteen ee joogsada. Xukuumaddu haddii aan anagu xeerkayga ka gudubno, préfetgii mas-uuliyadda way siin kartaa, ee odhan kartaa raggani kaalintoodii way kasoo bixi waayeen, iminka nadaafadii baan kari weynay, wixii mas-uuliyadda iyada. Ya préfetgii baa la odhan karaa, ministerkii intérieurkii, qaanuuno yaa jira, nidaamyo xeer baa jira, odhan kara shaqadaada qabso. Marka shaqadu sidaabay u kala duwan tahay, Faadimo.
Waxay samaysay, waxa uu sameeyey komiinka Bulcawsto nidaamkii warkana uu maray barnaamijkana su-aal waan ku weydiinay gudoomiyaha aqalada kiradooda lagu dhexdhexaadinayo ka kiraysanaya iyo ka kireynaya. Idinku mala qabtay fikirkaasi mise nin kasta hawsha?
Inkastoo xaaladdu kala duwan tahay.
Xaaladdu way kala duwan tahay. Anigu lama qabo. Anigu miisaaniyad bay xaafadahan ku fadhiyaan oo xaafado oo qiimo xoolo weyn lagu dhisay. Qofka dhistaybaaba iska wataba baygaba contract isagaaba iska wataa, oo qofkan u imanaya ee ka kiraysanaya ayuu leeyahayba, war qoraalkan baan sitaaye, damaad igu ogosha? Hadaad igu ogoshahay de kirada waa intaa intaa oo sanadood baad gali ya. Oo hadday de khilaaf yimaado, qoraal baa yaalo, tribunaalka zaani u tagaante dadku. Laakiin way dhici kartaa de mid iyo labo. Anu intaa aan joogo tiro kooban weeyaan inta qof ay isqabsatay. Qaanuunka iyagana waxaa ku jira tribunal coutumier wax la yidhaahdo, xeerka hoose ayaa ku jira. Ummadda waa ummadeeniyo, waan kala dhex galnaa. Waxaan odhanaa de waar adigu haddaad gardaran tahayna ka joogsatay, hadduu isagu kaa gardaran yahayna waan kaa qabanaynaa. Oo inta badan Ilaahay uu nagu asturaa. Dadkeenu waa dad wanaagsan horta. Wuxuu dalkeenu u wanaagsan yahay dadka degan baa wanaagsan. Oo inta badan waa la isfahmaayo, Ilaahayna uu nagu asturaa anaga. Haddii gobolkayga labada qof ay isdiido, khilaafku dhex yaalo, ismaqli waayo, gobolku dhexdhexaadin kari waayo, geed labaad baa jiro, waa xafiiska duqa magaalada ayaa geedka labaad jira. Geedkaa labaad hadday ku heshiiyaan, Ilaahay mahadi. Hadday ku heshiin waayaan, tribunaalka weyn baa laisla tegaa.
Karta aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, haddaan dib idin xusuusiyo, waxaan bartanka kaga jirnaa ee barnaamijka Xogogaal ee toddobaadka oo inoogu marti yahay gudoomiyaha degmada Raasdika, Ismaaciil Cusmaan Faarax, oo aan uga mahad celinayno ka qayb qaadashada barnaamijka. Degmada Raasdika marka laga hadlayo, baabuurta ayaa ku badan. Bal baabuurtaasi ku badan maxaad ka qabataan, ama haddii baabuurta ay wadada ay ciriiri ku noqoto, bal qorshe iyo kaalin aad ku leedihiin miyay jirtaa?
Baabuurku nagu badan yahay, waa run. Anu dadka inta badan waxaan ku casuumaa on idhaahdaa, habeenkii baan jecelahay inaad soo yara martiin Raasdika. Raasdika habeenkii waa iska cidla, dariiqyadu way iska bannaan yihiin. Subaxdiina waad yaabaysaa dee, caasimadaha waaweyn waxba kama inkasta ee koobanta.
Waa meel loo soo adeeg
Waa meel loo soo adeeg doonto, meel dadku usoo kala imanayaan, kii camal doonayo, kii camal hayo, kii warqad ay ka xidhan tahay. Dee gaadhigu aad iyo aad buu noogu badan yihiin, aad iyo aad bay noogu badan yihiin. Qofku hadduu xeerkiisa uu xafidayo oo dariiqii meeshii loogu talagalay uu joogsan, waxba lagama rabo, waxba lagama rabo. Nin walba de meeshuu doonuu iska joogsanayaa. Marka wadaninimadiina waxbay yeelaysaa inuu nin walba horta mas-uuliyadda qaato ayaa la rabaa. Hadduu mas-uuliyaddii qaadan waayo, dee waa laga qaataa de qaraar baa laga qaataa oo booliisku gacan ayuu la siiyaa waqti walba. Aniga hadday noqoto amba kaalkaaliyaashayda hadday noqoto, iyakuna way joogaan magaalada, aad iyo aad bay ilaalinteeda u hayaan. Gaari baaba jira xamuulo oo jiidaba, hadduu qofku uu meel xun joogo uu jiida, qofkaasina ilaa intuu takhsiirta uu bixinayo lama soo sii daayo. Laakiin waxa ka xumahay qofkii oo takhsiir bixiyey. Takhsiirtuna haddaan ii sheego waa mid 20,000 baan u malaynayaa haddii uu soo furanayo gaadhigiisa. Kaa un baad arkaya 3 cisho kabacdi ku noqonaya haddana. Marka waxaa la doonayaa inuu aqligu ka weynaado yaa la doonaya.
Dhaqankana la bedelo.
Dhaqankana, dhaqan xumida laga beero, laga beero.
Xagga suuqa markaan ka hadalo, maskaradaha si toosa idinka idin hor yimaadiin, idin hoos yimaadiin, ama shaqada la idin daayay bay kamid tahay. Maskaradii hore ee suuqa guudka, bal waxa laga dhisaya iyo xagga ay marayso, xudurtii magaaladana way ku taalaa, gobolkaagana way ku taalaa.
Waxyaalo la weydiin baa jira, Faadumo. Waan arkay maskaradu intaan imanba waa la rafacay ahayd. Waxyaalada la weydiini jiray de dhulka aanu shaqa kuma lihiyo, wasaaradday hoos timaadaa, wasaaradda miisaaniyadda iyo direction domainka hoos timaadaa. Waa la xidhay, gidaarkaa la xidhay, laakiin haddana waxaa jirta marka gidaarka la xidhay inay dadkuna soo maraan. Waxa iguma qaladaan nin waqti walba runta ku hadla baan ahoo inay wasaaradda waqfiga meeshu ay qaadatay.
Duuna wax isbedelin de, duuna wax isbedelin. Anigu haddii la weydiiyo amba la yidhaahdo de maxaad ku fali lahayd xagga, anigu parking baa igu weyn. Haddaan runta sheego, parking baa igu weyn oo maaliyad u noqon lahayd gobolka, u noqon lahayd, gawaariduna way naga nafis baan heli lahayn oo dariiqyada furmi lahaa.
Su-aashaas waxaan uga socdaa su-aal kale daba taalla oo ah, waxaan xusaynaa 40 sano. 40 sano xusideedu waxay u baahan tahay caasimadda oo bilicdeeda kor loo qaado, sidii mar hore lasoo sheegay. Inta ugu badanna waa gobolkaaga waxa ay xaggii bilicdu hoos imanayso. Place Maxamuud Xarbi ina dib sidii gudoomiyuhu sheegayay la qurxiyo oo la ranjiyeeyo bay u baahan tahay. Meel kasta, meel kale oo faaruqa oo xidhana kulle waxay u baahan tahay inaa la hagaajiyo iyaduna. Bal arrimaha sideed iskugu diyaarinaysid?
Arrimahaas inay mas-uuliyaddu naga soo gaari baan u malayn. Haddii de aan ku soo noqono dee qadarku meesha yaalada waa Ilaahay mahadi. Haddii de anigu xisbi baan ka soo jeedaayo oo kalsoonida lii buuxiyana dee kii joogaya baan ahay, haddii amaanada aan hayo 40-ka sano dee waa haddii aan de wax kuu sheego waa da'dayda, waa mid mas-uuliyaddu markii rasuulkii loo dhiibay weeyaan, waa mid aad iyo aad u qaaliya weeyaan. Haddii aan joogiyo haddii aan jooginba nin horta ka qayb galaya baan ahay anigu. Taasina waa mid dhammaanteenna wala qusaysa, Faatimo, dhammaanteen bayna wala qusaysaa. Inta badan de waxa la yidhahdaa mas-uulkunbaa hawsha lagu wiciyaa. Wadanada kale shicibkuna gacantuu la galaate, gacantuu la galaa. Anu intii journalistnimo uma hadlaya, intii waxaan u hadlayaa Faaduma ahaan. Waxaan jecelahay markaan ranjiga soo iibiyo de inaad ila marisid baan yaan jecelahay. Uu Khadarna dee uu mafiiqda qaata ama balayeeg uu duugo oon de maad aragtay sidaabaa dal lagu dhisi karaa, dadkii oo gacmaha is wala haysta. Mas-uulkuna isagu u qorsheeyaa dariiqyada la sameynayo, wixii la nadiifinayo. Markaanu waxaan jecelahay inuu shicib weynuhu uuna ka maqnaan. Calankuna ma ahin 27-ka Juunun keliya maaha, maalin walba Ilaahay cadceeda soo saaraba waa calan. Marka inaa wax laga qabto, la nadiifiyo. Anigu waxaan ku barbaarnay, Faadumo, Khadarow, hooyooyinku xaafadaha fiiqayo markay subaxdii kacaan fiiqaya baan ku barbaarnay. Taasi waa maxay? Waa dhaqan. Dad bay beerayeen, dal baa la dhisayey. Marka wixii wanaagsan ina la daba socdo ayaa la rabaa. Maanta waan toosoo dabacdan daaqada ka tuuro, jiigadan ka tuuro, kan baan ku dhibaateeyey lama rabo. Taana dadku inay isku noqdaan baa la rabaa. Haddii laisku noqon waayana waa loo aqli celiyaa, haddii laisku aqli celin kari waayana de waa ganaax waxa ka dambeeya un baan u malaynayaa.
Sax. Haddaan usoo noqono horumarka degmada Rasdika, inkastoo Rasdika ay tahay halbowlihii dhaqaale ee caasimadda iyo dalka oo idil, ayna ku yaalaan safaarado, ilo dhaqaale ee uu ku yaalo hotelkii ugu weynaa ee magaalada, haddana waxaa la yidhaahdaa wadooyinka qaar waa kuwa jajaban. Bal maxaad ka qabataan wadooyinkaasi? Maxaad wacyigelin bulshada u jeedinaysaa hadday bal baabuurta kuwa saliidda ku daadiya ay dhibaato ku hayaan iyo hadday bulshada kale ee deganba dhibaato ku hayaan? Maxaad wacyigelin u jeedinaysaa?
Horta dadka ku dhawaaqaya le dikadihii way jajaban yihiin leh waa dad maad aragtay yaro jiifsadaan umalaynaya, yaro seexday baan u malaynaya, amba gobolkaygabay inay usoo kicin ayaan u malaynayaa. Marka waxaan jecelahay oon casuumadan u gudbinayaa inay imaadeen Raasdika. Raasdika dikadihii dhammaan waa la wala sameeyey. Inta kalena waa la rakacadeeyey run ahaan. Dhib waxaan yaro kulanaa runtu waa xaggaygii bay taalaayo, markuu roob ku do-o ayay rakacadu da mid oosha maahino, waa mid ka yara kacaysa.
Waan gartay.
Taasina waa mid keliya un baan u malaynayaa, waa dikad keliya weeyaan. Taana directeerku Maxamuud aad iyo aad buu u mahadsan yahay, oo waa nin albaabkiisu furan yahay waqti walba, oo xafiisyaashu daani dhib iguma hayaanoo gobolkaygay ku yaaliinte. Marka waa walaal weyn oo waan u tagaa, waxaan idhaahdaa dee Maxamuud oo xagga iga soo gargaar, waa shaqadayda iska soco, anigaa dhamaynaya de. Waa qof weyn oo walaalkiisi yaraa la hadlayo kale un baan nahay. Shaqadooda way qabsadaane, dhibtuna iminka waxay tahay un dikadaha yare la gooyay, qasabadaha la marinayo.
Dhinaca trotuarada kale haddaad ka hadashida.
Trotuaradu waa mid iminka de waa kala jeexo wadada.
Sida qasaabka loo mariyo. Qasaabka markay dhameeyaan baa dib lagu soo noqon doonaa oo la hagaajin doonaa oo bilicdooda sidii way kusoo noqon doontaa.
Waan gartay. Dee wax wacyigelinaad u jeedinaysid bal bulshada dhinaca tagaasida ee ku daadisa qaarkood ee saliidda?
Anuu wacyigelin baa uma jeediyaba. Nin dariiqa gaadhigiisa iska dhigtoo saliid ku daadiyey wacyigelin bay kuma le. Qofku markuu ganacsado noqdo dee, amba nin taajir amba nin dhexe amba nin dee dhuunigiisa doondoonayo, dhulku xaq buu kugu leeyahay, adna waad ku shaqaysataa, Ilaahay uu kugu dhaliyey. Waa inaad ku mahadisid, inaad dhibaataysid maaha. Lugtanaan dhulka dhigaynaba inaan aayar u soconno weeyaan. Saliid ku daadi midaan u adkaystaba maahan anigu run ahaan, Khadarow.
Waa dhibaato kale.
Markaaba anigu waa kaalintayda un baan ka qabtaa, intuu waajibkaygu i odhanayo un baan ka qabtaa.
Waan gartay.
Tagsiga amba gaadhiga xaggaa yaalo waan xareeyaa, maamulka booliiska un baan u dhiibaa, waa ka.
Waan gartay. Gabagabadii barnaamijkan, Faadma, joogna, haye.
Way tahay. Maadaama aan gabagabadii barnaamijka joogno, waxaan hadalka uun mar kale u celin lahaa Ismaaciil, gudoomiyaha, oo mar kale aan uga mahad celinayno ka qayb qaadashada barnaamijka iyo su martiqaadkiina nooga ogolaaday. Bal guud ahaan, ama Raastika ha noqoto ama Bulcaws ha noqoto ama Balbala ha noqoto ama goboladii kale ee dalka gudihiisaba ha noqotee, ummadda reer Jabuuti maxaad ka oran lahayd?
Ummadda reer Jabuuti horta nin Masri baa yidhi "Axsan naas baan nahay" buu yidhi, oo dadka dadka ugu fiican baan nahay bay yidhahdeen. Laakiin anu waxaan u malaynayaa inaan dadka dadka ugu fiican aan nahay. Dad isjecel baan nahay.
Maasha Allah.
Dad walaal baan nahay, dad nabadda jecel baan nahay, dad dalkooga jecel baan nahay. Waxaan rabnaa inaan dariiqan aan wadno, maxaa yeelay dalku waa waxa isku keenkeeno, calanku waa mid mid nooca, madaxweynuhuna waa madaxweynahayagii oo waa maamulkii haya. Marka waxaa la rabaa horta inaa amiirka la maamulkiisa la ixtiraamo, dariiq uu noo jeexo la maro ayaa la rabaa.
Waan gartay.
Talabaadna dariiq uu noo jeexay waa kii horumarka. Horumarkuna waa mid dadkoo dhan ay ka faa'iideysanayaan. Horumarkaasi waa guri weeyaan. Gurigana magaciisu waa Jabuuti. Guriga magaciisu waa Jabuuti weeyaan. Hadduu madaxweynuhu injineerka iyo xukuumadduna waa sheefshaantiyegii, shicibkuna waa nin walboo da dhagax qaadaya oo dhigaya gurigii weeyaan. Haddii de gurigaa aan dhisnay haddii aan ilaalin weyno, de waddan kale ma lihin baan u malayntee. Dadku de meeshay doonaanaa tagaan, dee dan laagama leh, warqadun baa lagu siinay, laakiin ma tihid de umaad dhalante. Marka inaan ilaashano ayaa aniga dardaaran igu tahay.
Wadaniyadu inay ficil ay
inay ficil noqoto, uu nin walba kaalinta uu joogo uu muujiyo, uu adkeeyo ayaa la rabaa.
Waan gartay.
Maxaa iga galay de haddii la leeyahay, dee waxba ma noqonayso. Marka waxaan leeyahay wadankaan ilaashano, calankeenaan ilaashano, ummaddu kalgaceylka ee kusoo barbaartay ay xoojiyaan, madaxweynaha iyagana Ilaahay aa noo daaya baan leeyahay.
Aad baad u mahadsan tahay, Ismaaciil Cusmaan Faarax, gudoomiyaha degmada Raasdika. Aad baan uga mahadnaqaynaa ka qayb qaadashada barnaamijka. Gabagabadii baan joognaa barnaamijka. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka Xogogaal ee toddobaadka. Insha Allah, haddii Allah wadala uu raalli ka noqdo, toddobaadka dambe iyo barnaamij kale iyo martisharaf kale ayaynu rajayneynaa. Kulankeena kan xiga inta ka horeysa waxaynu idinku dhaafaynaa nabadgelyo.